Wallaahi kalgaceylka la iga tusay iyo walaaltinimada Faafi la iga tusay Gaarisa la igama dhex tusin. Waa tol aad u macaan, aad baa u jeclahay. Siyaasadda waxay ooga marneen markaad adiga bursary canugaaga u rabto, xafiis mwanasiasa leeyaad tegaysaa oo bursary igu doona leed. 100 baan hadda bursary waxaa jira oo cidda ahoo isoo wacdaan oo magacyo isoo diraan oo bursaryga u xiriiriyaan u hagaajiyaa jirta, oo MCAs-ka noo kala reebaan, oo women repska noo kala reebaan, oo MP wixii noo taagan noo kala reebaan. Asalaamu calaykum. Mahadcelinta koowaad Eebba iska leh inoo suurtageliyay inaan meetingkan maanta qiimaha badan iskugu imaano. Mahadda labaad waxaan u celinayaa guddigii oo ayagana arrimahan ka soo shaqeeyeen iyo duqeydii ayagana midna uu noo tanaasulay, midna hadda uu noo hayo usha. Dhammaanba way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan aad u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay tolkaygii oo maanta midnimo isugu imaaday. Waa mid aad loogu farxo. Kolley adeerkay Garaad waxa ka oohiyey waxaa waaye xoogaa wax buu tabanayaa. Marka waxaan u malaynayaa calool nugeelna wuu u dhashay. Waan ka xumaaday anigaba oohintiisa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma aha sheekada Aadam Cali. Aadam Cali kale ma haysano. Waxaan ka tashan haynaa sidaan Saciid ku mideyn lahayn, oon Saciid hal ka dhigi lahayn, oo annaga isugu turi lahayn, oo isugu nixi lahayn, oo wax isugu qaban lahayn. Talada meesha loo fadhiyo waa taa. Uma fadhino tala Aadam Cali kale yaana dhisin, uma fadhino tala maxaa la dhahaaye Cawdaq yaana dhisin. Annaga markaan maanta wax doonano, waxaan garab ka rabno oo koowaad waa Aadam Cali. Garabka kalena Cawdaq baa uga baahana. Markaasaan Ogaadeenka kale iyo meel kale aadaynaa. Laakiin hadda waxa meesha loo fadhiyo waa unitygii reer Saciid. Inaan priority wax la dhahaa jiraa, priority number one aan familigeena siina reer Saciid, wiil iyo gabar kuu ahaadaba. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa Mzee Gaarane oo noo tanasulay, kheer Alla ha siiyo. Guddigana xalay meeshii aan fadhina aad baan u ammaanay. Laakiin Swahili waxaa jiraa dhaho, "Mgema akisifiwa tembo hulitia maji." Ma rabno ammaanta aan idin ammaanay inaa hadhow dhooqa dhex fadhiisataan. Shaqada aa haysaan waxaan rabnaa inaad sii kordhisaan, inaad noogu dulqaadataan, idinkoo og inaad tolkiina u socotiin, ood noogu socotaan, oo noogu oontaan, oo noogu baahataan. Ilaa waxaad doonaysaan waa inaad tolkii uga helo. Mideeda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo unitiga. Geedka marka lasoo dhameeyo, unitiga kusoo xogo kale siyaasadda waay. Aniga mwanasiasa baa ahaa, guddigana waxaan siinayaa fasax inay siyaasadda dhex galaan oo MCAs-ka noo kala reebaan, oo women repska noo kala reebaan, oo MP wixii noo taagan noo kala reebaan, oo weliba hadday dhici karto waxaan doonan karnaa nugu habboon inti la dhaho haddana intii haddana lasoo reeba ha ay tanasulaan. Hal qof hadday noqoto inaan kuwaanjada la aadno, halka aan usoo halganno. Waxaan ogahay Saciid cidda la dhaho hal mar bay duushaa, markay duushana waxay ku duusho way soo dhacsataa. Taasaan ogahay. Haddaan ku duulno hal meel waan soo dhacsanaynaa. Marka aniga waxaan leeyahay siyaasadda kama marno, mar kastana waa ku celcelinaa hadalkaas, siyaasadda kama marno. Siyaasadda waxay ooga marneen markaad adiga bursary canugaaga u rabto, xafiis mwanasiasa leeyaad tegaysaa oo bursary igu doona leedahay. 100 baan hadda bursary waxaa jira oo cidda ahoo isoo wacdaan oo magacyo isoo diraan oo bursaryga u xiriiriyaan u hagaajiyaa jirta. Waxaa kaloo soo raacda, haddaa qof shaqo u rabto waa inaa mwanasiasa aad raadiso. Siyaasadda marka marnaba kama maaranto, qoyska siyaasad kama maarmo. Taas ayadana waxaa garab iigu noqon karaa duqeyda ama geed soo qabteen ama geed hadda hayaan. Mwanasiyaasaga wuxuu hayo waxaan dalka soo gaarin buu hayaa marmarka qaar. Taas waxaa waaye, intaas waxay iga tahay baraarujin koomatiid inaan fasax ku siinayno inay dhex galaan arrinta qoyskana waa u hoggaansanahay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, duqa waa ka dhawaajiyay in Faafi liiga soo dhisay. Walaaltinimadii kalgaceylka Faafi liiga tusay Ilaahay baa oga. Wallaahi kalgaceylka la iga tusay iyo walaaltinimada Faafi la iga tusay waa tol aad u macaan, aad baa u jeclahay. Waxaa kaloo rabaa meesha inaan oga mahad celiyo weliba reer Korkora ayagana. Reer Korkorana aad bay iisoo dhaweeyeen, aad bay iisoo dhiseen, ayagana way ku mahadsan yihiin. Gabadhoodiina ahay bay ii tuseen. Marka reer Bolorgina waxaan leeyahay gabadhiina ahay. Berrina waxaan u malayni tolkaaga waxaa la dhahay marna wax baad ka heshaa, marna waad ka waysaa, soo maha? Shalay haddaa idinka waayo inaan maanta idinka helaan aaminsanahay.